Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay "Nimaan abuurka ku mahadinin Allena kuma mahadiyo." Murtida waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macnaha gaar ee murtida ay leedahayna, ayadana waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ayoon dhextaal ahaan u soo qaadan doonaa sheeko xiriir la leh murtida aan carabaabay ayaan iyadana soo qaadan doonaayoon ku xoojin doonaa labadaa macne ee aan murtida ka bixiyey. Markaan markaa murtida dib ugu noqdo oo aan macnaheediioo kooban aan markaa aan la soo baxno, waxay leedahay: niman abuurka ku mahadinin Allena kuma mahadiyo. Waxa weeyaan shukriga iyo mahadcelintu waxa weeyaan waa wax aada u wanaagsan hadday Ilaahay ku jihaysan taho, Ilaahay loo mahadcelinayo nimcooyinka uu siiyey dadka aadamiga ah, gaar ahaan dadka islaamka ah. Haddii Ilaahay loogu mahadcelinayo, shukrigu waa wax aada iyo aada markaa ee diinteenna meel weyn uga jira. Waxaa kaloo iyadana mahadinta aada ugu wanaagsan tahay dadka wax kuu sameeya, dadka wax kuu sameeya ee abaal kuu gala, ee wax wanaagsan kuu sameeya, ee adduunyada ama sida aada u nooshahe wanaagsan kuu diyaariyey, in la xusuusto oo la mahdiyo oo la yidhaahdo way mahadsan yihiin, ayadana aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa aada u wanaagsan dadka aan ka soo qaadi karnaa dadkii halyeeyada ahaa ee geesiyaashii dalkeenna ee gumaysiga ka xoreeyey, ee dal xora oo mida oo meel wanaagsan adduunka Ilaahay uu na dhigay ku yaalla aan soo gaarnay, oo jiilalka dambena ay soo gaari doonaan oo dalkaa Soomaaliya leedahayna, ayagana dadkii arrintaa ka shaqeeyey in la xusuusto oo loo mahadiyo maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya iyo aad bay iyadana u wanaagsan tahay. Oo waxa weeyaan qof aan abuurka ku mahadin Alle kuma mahadiyo weeye. Sidaasoo kale waalidiintii kugu soo dhibaatooday, wax ku soo baray, waxa weeyaan ku soo barbaariyey, heer ku soo gaarsiiyey, ama ha noolaadeen ama ha dhinteene, iyaguna markaad markaa nolosha aad ku raaxaysanayso inaad xusuusato oo aad tidhaahdo way mahadsan yihiin, iyagana aada iyo aad bay arrintaa yay u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo iyagana wanaagsan dadkii macalimiinta ahaa ee iskuulka dugsiga hoose adigoon waxba qori oqoon, waxba akhrin oqoon kaaga soo bilaabay, ee waxa weeyaan ilaa heer adigu aad dadka waxbarta ku soo gaarsiiyey, ee kugu soo tiil iyo tacab beelee wax ku soo baray, ayagana inaad markaad qalinka intaad qabato aad si fiican wax u qorayso, qoraalkaas inaad iyaga u celiso ood uga mahad noqdo, iyadana aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa markaa mahadda gelaya, oo waxa weeyaan iyo qof kastoo kale oo abaal kuu galaba, waxa weeyaan ayadana mahaddaasay gelayaan. Oo waxaa la yidhaahdaa nimaan abuurka ku mahadin Allena kuma mahadinayo. Haddaad tidhaahdo ani Ilaahaygii ii abuuray keliyaan ku mahadinayaa oon ku shukrinayaa oon ku xamdinayaa, laakiin waxa kale ka soo hore aadami ah waxaa weeyaan ku shukrin maayo, ku xamdin maayo, taasi lama ogola. Maxaa yeelay Ilaahayba wuu laftiisa wuu ogol yahay, oo waxa weeyaan sharciga diinteena islaamka way noo sheegtay in dadka abaalka kuu gala abaalkii loo gudo ama lagu mahadiyo, aada iyo aad bay markaa yay u fiican tahay. Marka sidaa oo kale waxaa loo baahanya marka inaan dhaqankaa ilmaheenna ku barbaarino, oo waxa la yidhaahdo Soomaalida marka waxyaabaha dhaqankooda la dhaliilaya ka mid a waxaa ka mid a waxa weeyaan ereyada dabacsan ee wanaagsan ee waxa weeyaan mahadcelinta iyo waxaa weeyaan dadla dhaqanka ku wanaagsan inta badan ma isticmaalaan baa la yidhi. Marka sidaa darteed waa inaynu ilmaheenna ku barbaarinaa, oo macalinka dugsiga iyo qur-aanka dhigaya iyo ka iskuulkaba ardayda ay ku barbaariyaan qofka wanaag sameeya.
Wax uu kuu keenay, biyo uu kuu soo darayba Allaha ka dhiga ee inaad tidhaahdid waad mahadsan tahay. Markaan markaa intaa uga baxo macnihii guud, markaan intaa uga baxo, waxaan soo qaadanayaa markaa sheeko ayaan soo qaadanayaa arrintaa la xidhiidha. Waxaa la yidhi nin baa beri socdaalay. Wuu socdaalay ninku, reermii buu ahaa, sahan buu ahaa, meel reerku uu dejiyo oo markaa wanaagsan oo daaq leh oo biyo leh oo qaniin yar ayuu markaa yuu sahminayay ninku. Marka sahankiibu markaa xilligu gudcar, gudcur ama mugdi madow ah ayuu ahaa. Marka ninkii wuxuu ku dhibaatooday intii gelinkii hore weeyaane, wuxuu ku dhibaatooday markaa mugdigii oo geedihii oo bahal u wada eg, godadkii, waddadii uu socday uu ka lumay, meeshii uu u abbaarnaa oo uu ka wareertay dhowr mar oo waddadii intuu ka baxay haddana uu ku noqday, aad iyo aad buu u dhibaatooday. Markii dambe waxaa soo baxay baa la yidhi dayaxii ayaa soo baxay oo markaa iftiin weyn iyo karti iyo awood iyo xoog iyo dhammaystirnaan la soo baxay baa la yidhi. Markaasuu markaa yuu dhulkii oo dhan iftiimiyey oo ninkii markaa waddadii uu arkay oo geed iyo bahal iyo uu kala gartay oo wax walba markaa ay si fiican ay ugu muuqdeen. Markaasuu markaa dayaxii eegay ninkii safarka ahaa ee sahanka ahaa, dayaxi buu eegay, kor u eegay, wuu jeclaystay, wuu caashaqay, aad iyo aad buu uga helay dayaxa iftiinkiisii iyo siduu cirka ugu yaallo, daruurna male cirku. Markaasu wuxuu yidhi intuu sidaa u eegay dayaxii ayuu yidhi, dayaxow, sideen kuugu mahadnaqaa? Si aan kuugu mahadnaqo garan maayo, aad iyo aad baad ii deeqday ood u wanaagsan tahay oo madowgii iyo mugdigii iyo waxaa weye dhibaatadii aan ku jiray ayaad iiga saartay, iftiin baad i deeqsiisay habeennimo oon kulay lahayn. Sideen talow kuugu mahadnaqaa? Haddii aan ku idhaahdo kor Allaha kaa dhigo, haddaan ku idhaahdo Ilaahay kor wuu kaa dhigay mar hore oo taasi duco kuu noqon mayso. Haddii aan ku idhaahdo dayaxow Allaha ku nuuriyo, Ilaahay mar horuu ku nuuriyey oo adigaa iftiimaya ee habeenkiina deeqay ee habeenkii mugdiga ahaa iftiimiyey, taasina duco kuu noqon mayso. Haddaan ku idhaahdo Allaha ku qurxiyo dayaxow, taasina duco kuu noqon mayso oo waad qurux badan tahay, goobo sidaa u qurux badan oo daruuri Soomaaliduna ay tidhaahda waa geed dhexda kaga jira oo aada u qurux badan oo siman ayaa tahay. Marka quruxda taana Allaha ku qurxiyana duco kuu noqon mayso. Ee dayaxow, sidee aan kuugu mahadnaqaa? Markii dambe ayaa ninkii wuxuu yidhi, wax kale oon ku idhaahda ma lehe ee waxaan ku leeyahay Ilaahay kuma madoobeeyo, Ilaahay kuma madoobeeyo, dayax madoobaadku marmar buu dhacaa. Marka sidaa darteed buu wuxuu yidhi, wax kale intii kaleo dhan Ilaahay mar hore kuu dhammaystiraye, waxaan kuugu mahadnaqaya ayaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Kadib markaan ku idhaahdo waxa weeyaan Ilaahay kuma madoobeeyaan ku leeyahay buu yidhi. Sidaasuu ugu duceeyey. Bal eeg hadda dayixii Ilaahay sameeyey ee koonka ugu talagalay ee habeenkii loogu talagalay ayaa markaa aad aragtaa ninkaas nimcada dayaxaas ayuu ka mahadnaqayaa. Markaa dayaxa uu sidaa leeyahay, Ilaahayna wuu u mahadnaqay ninkaa, maxaa yeele nimcadiisii buu aqoonsaday. Marka eeg bal haddii abuurkii Ilaahay, biyihii aada cabbaysay iyo deegaankii iyo jawigii wanaagsanaa, dhirtii iyo shimbirihii iyo ugaadhii iyo buurihii iyo bannaankii iyo wixii isku qoofallaa, daruurtii iyo roobkii iyo dabayshii iyo saxansaxadii iyo adduunyadii iyo wixii kale, dayixii iyo cadceeddii isdaba mareeye wada iftiinka ah, midna kululaa midna qaboobaa, waxaasoo dhan waa inaad ka mahadnaqdaa. Waa inaad tidhaahdaa alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Markaad waad mahadsantihiin leedahayna, Ilaahay baad u mahadnaqday oo nimcadiisii iyo waxyaabihii uu bini aadamka ugu talagalay koonkan ayaad aqoonsatay. Marka waxaa weeyaan anigoo jecel marka sheekada inaan intaa kusoo gabagabeeyo, talada ugu dambaysa maxay tahay? Markaa talada ugu dambaysa waxa weeyaan aynu baranno sida nimcooyinka ama wanaagyada looga mahad celiyo, sida nimcooyinka kuwa Ilaahay uuna siiyey iyo wanaagyada iyo abaalada dadka ay inoo galeen looga mahad celiyo. Aynu inaga barano, dhaqan ka dhigano Soomaaliyay, caruurteennana aanu barno. Maxaa yeelay nin baa waxaa laga sheegaa la yidhi nin intuu u martiyey ayuu ninkii si wanaagsan u marti sooray oo habeenkii si wanaagsan u dharjiyey oo meel wanaagsan seexiyey oo ugu sheekeeyey.
Martinimada waxaa la yidhi qiimaha martida saddexdaasa ugu fiican. Waxa weeye weliba afar ka dhig: weji furan oo lagu soo dhoweeyo markay kuu yimaadaan oon laga nixin, meel wanaagsan oo la fariisiiyo, cunto wanaagsan oo la siiyo, cuntadii oo loogu sheekeeyo. Afartaasaa martida ugu fiican baa la yidhi qofka inuu u sameeyo. Marka ninkii afartii markii loo sameeyey subaxii uu tegayo wuxuu yidhi, "Ninyow, ma shan geed baan kaa sheegaa mase shan jeer baan ku marti sooraa?" Bal eeg hadda mahadnaqa intaa la eg. Shan geed ama goobood ama gole miyaan idhaahdaa, "War hebel waa nin wanaagsanoo deeqsi ah, abaal buu berigaa ii sameeyey," miyaan idhaahdaa, mise shan jeer oo aad iisoo martiday baa sidaan adiga aad ii qabatoo kale ayaan kuu marti soora? Marka ninkii shan geed iga sheeg buu yidhi, nin ammaan jecel buu ahaa. Marka bal aan isku soo duuba, waxaan u baahanaa inaanu baranno inaynu abuurka iyo abaalkaba inaynu ka mahadnaqdo, oon caruurtana barno, oon ardayda barno, oon cid walba barno, oon dhaqankeena Soomaaliya ku darno ayaynu u baahannahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina intaa haynoo joogo.
Murtida maanta.